Waxaa bannaanka imaaday islamarkaana ceeb iyo fadeexad la kulmay xisbigii madaxweynaha ee uu dhistay, islamarkaana uu isugu geeyey rag waaweyn oo siyaasadoodu ay isdiidan tahay. Magaalada Baydhabo maalinkii labaad ayay xabad ka dhacaysa, waxaana isku dagaalaya xubno ka tirsan xisbiga GSP, waa madaxweynaha maamulkaas iyo wasiirka wasaaradda xayawaanaadka ama xanaanada xoolaha Xasan Eelay ninka la yidhaahdo. Barnaamijkeenu waxaan diradda ku saari doonaa dad shacab ah oo waxba galabsanin, abaaro ayagu saameeyeen oo ay dhibaataynayaan rag madax ah oo malaayiin dollar qaata bishiiba. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh. Barnaamijkeena qaybihiisdaba ayaanu ku eegi doonaa Aadan Madoobe iyo safarkiisa Addis Ababa. Waata haddii aynu ku bilowno daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa ku dagaalamaya xubno ka tirsan xisbiga GSP, waa madaxweynaha maamulkaasi ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay wasiirka xanaanada iyo xoolaha, iyo sidoo kale xubno kale oo uu ku jiro nin musharax ah oo lagu magacaabo Farketi. Lafta Gareen waxa uu ka tirsan yahay xisbiga GSP, waa hogaamiyaha maamulkaas. Si aan sharci ahayn ayuu ku joogaa xukunka oo mandatekiisii waa uu dhammaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana kursiga ku hayso. Xubnahan kalena waa isla xisbiga, waana mid mid waxuu ka tirsan yahay wasiirka, waa andhehe, waa xukuumadda ra-iisul wasaaraha, waxaase Eelay ninka la yidhahdo, halka kan kalena uu yahay musharax lagu magacaabo Farketi oo ku sugan magaalada Nairobi. Magaalada waa lagu dhex dagaalamay. Dagaalkan waxa uu ka bilowday dhul ay lahayd wasaaradda xanaanada iyo xoolaha oo ay rabeen maamulka Koonfur Galbeed inay dhistaan, taa oo sababtay in rasaas la ishubiyo. Dagaalkani yaa hogaaminayey? Waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Niishow oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana Xamar mar yimid laakiin dhuumshaal ku tagay magaalada Baydhabo. Waata Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in ay soo afjareen dagaal ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo ay la galeen ciidamo uu watay sarkaal lagu magacaabo Niishow. Maamulka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan guriga wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay. Xasan Eelay ayaa maanta shirka golaha wasiirada ka dhex sheegay in ciidanka dowladda lagu hayo dagaal iyo weerar kaga imaanayo dhanka Koonfur Galbeed. Waata golihii wasiirada ayuu shirkaasi ka dhex leeyahay. Magaalada markaad eegto muuqaalada ka imaanaya, waxay u muuqataa in shacabkii korkooda lagu dagaalamayo, xitaa aan loo sii sheegin oo ay dignin haysanin, xabaddu ka kor dhacday. Ilaa hadda tiro dad shacab ah oo tiradoodu aan lasii qiyaasin, maadaama ilaa tirkoob aan la soo saarin, ayaa ku waxyeeloobay. Xisbiga GSP ee madaxweynaha uu hogaaminayo ayaa magaalada Baydhabo waxaa dagaal uu ku dhex marayaa ciidanka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka uu hogaamiyo wasiirka xanaanada iyo xoolaha Xasan Eelay oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Xasan Eelay waxay ka tirsan yihiin xubnaha dhexe ee xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xukuumadda iyo Villa Soomaaliya midkoodna kuma dhiiran in uu waayo labada dhinac oo ka tirsan xisbiga isku raranka ah oo ay ku wada jiraan, sidoo kale dalley siyaasadeed ah, balse aan isku afkaarta ahayn ee kulligood ku midoobay keliya waxyaabo qof kasta dantiisa gaarka ah ama qof kasta dantiisa inuu raacanaya ah oo aan lahayn hal mowqif. Golaha wasiirada ayaa laga dareemay sida laysku hayo Baydhabo. Xasan Eelay waxa uu mas-uuliyadda dusha ka saaray Koonfur Galbeed, waxaase difaacay isla xubin kale oo ka mid ah golaha, waxaana ra-isul wasaare Xamse aada ugu gaabsaday uu muujiyey door dhexdhexaadin ah, islamarkaana ilaa hadda dhinac gooniha muusan la safarin. Aadan Madoobe waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Niishow oo magaalada dagaalka ka wada, Aadan Madoobe ayaa mar ugu yeeray magaalada Muqdisho oo halkaasi keenay. Gudaha magaalada Baydhabo ninkani ka dhex dagaalamay ee ciidanku la dagaalamay waxa uu hadda hoostegayay wasiirka xanaanada iyo xoolaha. Dagaalka ayaa xooggiisu waxa uu ka dhacay geedka bardaha iyo buundada magaalada iyo sidoo kale agagaarka guriga wasiirka oo ku yaala xaafad magaalada dhexdeeda ah. Waata haddaba waa kumaa ninkani sarkaalka ah ee ka amar qaadanayay wasiirka la yidhaahdo Eli? Cabdiraxmaan Niishow waa sarkaal ka tirsan qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar ayaa loogu yeeray Xamar oo uu yimid, waxaana la sheegay in guddoomiyaha Aadan Madoobe uu amray inuusan ku laabanin magaalada Baydhabo, Kana bixin garoonka Aadan Cadde. Haddaba sidee ayuu ku baxay ninkani? Niishow waxaa la sheegay in uu maray dhulka isagoo keligiis ah, gaarayna magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay in uu ku safray mootofekon ah, uuna dhex maray kooxda Al-Shabaab. Sidee ayuu ku bilowday dagaalka? Haddaba waxaa leeyahay dagaalka ayaa ka bilowday dhul ay leedahay Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha oo ku yaala magaalada Baydhabo, oo la sheegay in ay dhismo ka rabtay maamulka Koonfur Galbeed, oo ay rabtay dhulkaasi in la bandheeyo, taa oo ciidankii deganaa ay dagaal ku fureen. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, Lafta Gareen iyo saaxiibkiisba oo ay ka wada tirsan yihiin xisbigu dhiig ayay ku daadiyeen magaaladu. Ciidamada isdagaale ka sokow, waxaa jira shacab ay waxyeeladu gaartay, islamarkaana ay saamaysay dhibaatada ka taagan gudaha maamulkaasi. Waraysiyo ay bixiyeen labada dhinac waxa ay ku sheegeen in dhibaatada taagan iyo sidoo kale xaaladani ay sababayso isfaham waaga ka dhex jira xubnahan ee xisbiga ku midaysan. Lafta Gareen waxa uu diiday inuu doorasho qabto, mandatekiisuna waa uu dhammaaday. Sidoo kale ninkani waxa uu rabaa in qudhiisu uu u tartamo kursiga, dowladdiina uma jeedo in ay tallaabo ka qaado amaba ay qabato doorasho maamulkaasi. Waata haddaba daawadayaal, dagaalkaasi halkaas ayaanu ugu baxaynayay. Haddii dhan kale aynu eegno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka baxay magaalada Muqdisho isagoo ku wajahan Ankara. Ninkani waxaa la isweydiinayaa muxuu ka faa'iiday aamusnaantiisu? Ma la dhihi karaa Farmaajo wuxuu ahaa hogaamiye dulqaad badan oo indheergarad ah, maadaama uu martigelin jiray mucaarad ka hub iyo sidoo kale ciidan badan kuwa maanta Xasan ka soo horjeeda? Haddii ninkani la eego mandatekiisii hore, dadka dagaalka la galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ahaa. Waxa uuna ahaa nin dhiiranaan badan, dulqaad badan, tanaasul badan, islamarkaana markasta ka eegayay wax kasta oo danta guud. Ninkani mar ayuu ku sigtay in midnimadii ummadda Soomaaliyeed uu soo celiyo, kursigiisana uu siiyo Muuse Biixi. Waata halkaa marka ay marayso, Farmaajo hadda waxaa leeyahay wax uu gebi ahaanba ka gaabsaday arrimaha la xiriira mucaaradnimada. Weli waxa uu ka gaabsaday in uu dowladdu buuq ku furo xilligan la taagaya. Mucaarad kale ayuu u daayey. Waxa uu sidoo kale iska diiday inuu ka qayb galo shirarka ay la yeelanayaan Xasan Sheekh Maxamuud xubnahani mucaaradka. Waata daawadayaal, haddii dib loo xasuusto ninkani, Madaxweyne Deni Axmed Madoobe waxay xilligii doorashadu Xamar la soo galeen ciidan iyo cudud ka badan tan maanta loo diiday. Weliba markaasi waxaa u sacabatumayey mucaaradkii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo xilligaasi waxaa leeyahay waxa uu muujiyey hal adeyg iyo sidoo kale in dowladnimada wax kasta ay ka horeyso. Farmaajo tan iyo markii mucaaradnimada uu la kulmay waxa uu ahaa nin tanaasul badan. Mucaaradka dhowr mar ayuu u tanaasulay. Weliba xilligan la taagan yahay waxa uu isku dayay wax kastoo carqalad keeni kara amaba mucaaradku ay hub ku qaadan karaan in uu raggani kaga tanaasulo. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta ee uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif waxa ay saacadihii u dambeeyey wadeen shirar goosgoos ah. Waxay ka shaqaynayeen sidii dalkani doorasho ugu dhici lahayd, isla markaani aan iskaga ilaalin lahaa wax kasta oo carqaladeyn keeni kara in shirarkaasi ay baaqdaan. Weliba waxa uu Sheekh Shariif sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud loo sameeyey wax kasta oo loogu dulqaadan karo ama loogu tanaasuli karo, laakiin asaga uusan ahayn nin wax garta islamarkaana samaysanaya waxa uu rabo oo keliya. Daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif markii uu soo gabagaboobay shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha ee dhacayay May iyo Juun iyo Julay ee isfaham waaw kusoo dhammaaday, waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dalkani haadaan uu ka tuurayo, islamarkaana uu u wado dalkani meel qaldan, laguna doonayo in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Waata waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaanse kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo ood ka mid noqoto saaxiibadeena ugu xiran.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino.
Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelaa iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada. Waana wada aragtiin magaaladan Muqdisho, aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan, waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aada uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan.
Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda ma taqaannaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag heshay. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqday. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga ma taqaannaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddiga noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen Inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareereysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhiheen nama kici kartiin, inay isdilaalin ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraysan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanaysa meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in laysku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii mowlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta.
Hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantah, mana shaqaynayona, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oon heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kali ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaa soo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edebel inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaan rabaa bas war fiican.
Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeynay sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa ay socon doonin. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale tuma wallahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diiday mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma isweydiisay? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaraddeenii inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanna kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhahdaa, waryaa dadku cadaalad daranaa. Dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiyaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male. Ha.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan jidkii weeye. Haddana xubno ka mid ah madasha waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaan waddanka hagaajisa?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa.
Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideeda baan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaan nahay, waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rimisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux asagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.